Iska leh inoo soo gebagabeeyey hawshii aynu ku jirray xooggeedii. Intaanan u gudbin guddoomiyaha oo inoo soo xiraya, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo berri iyo saa dambe oo Jimcada iyo Sabtida ah waxaa lagu jiri doonaa diyaargarow haddii Alla idmo. Sida ku talagalkeennu ahaana, doorashadu waxay dhacaysaa 15-ka bisha, Ilaahay iidankii. Haddana waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku wareejiyo si uu inoo ku soo gebagabeeyo shirkeennii soo bilowday shalay aroortii. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد عليه وسلم. Mar labaad waa mahadsantihiin. Marka hore guddiga, guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa sida habsamada leh, sharafta leh ay nooga agaasimeen. Mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waad mahadsantihiin. Waan ognahay in hataa jididkii iyo shalay iyo hoqoo barbareemaada la kulmay, laakiin hadda wixii dhan waa la saxay. Siduu uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, berri iyo Jimcaha iyo Sabtiga diyaargarowgiyaa la dhammaystirayaa. Axadda shirkii waxaan isugu imaan doonaa, haddii Alla idmo, doorashadii madaxweynaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad waqtiga ilaalisaan, waqti hore la yimaado, si aan maaragtay isla maalinnimadii mase habeenkii fiidkiisa hore aan usoo gebagabayno doorashada. Marka walaalayaal, yaan la iloobin, yaan la iska seexinin. Arrintii culayska badnayd wax yaraa nooga haray, ha la dulqaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa noo horan yahay. Asalaamu calaykum.